Xubno ka tirsan musharaxiinta gobolka Saaxil ee u kala cararaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, Maxamuud Maxamed Jaamac Dhegaweyne, Cabdirashiid Nuur Wacays, Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale ayaa saaka xilli hore kormeeray goobaha laga bilaabay kaadh qaadashada jiidda u dhaxaysa wadada dhereeran Berbera ilaa Sheekh Abdaal, Xamaas, Lafaruug, Macaaneeya, Xabaalo Tumaalood iyo Derigodle. Waxaanay bulshadii iska diiwaan gelisay deegaamadaasi ugu baaqeen in ay doontaan kaadhkii ay ku codayn lahaayeen maalinta codaynta doorashada soo socota.
Inaannu kormeer ku samayno goobaha ay habsamida uga soconayso kaadh qaadashada ay qaadanayaan dadweynuhu kaadhka ay ka codaynayeen. Goobtan iminka joognaa waa goobta Xamaas ee gobolka Saaxil. Runtii aad waxaa kaloo farxad weyniya ah inaanu halkan ku joogno axsaab kala duwan oo labada nina barbarkayga bidix taagan, midna xisbiga Wadani ayuu ka socdaa, mas-uul Ismaaciil, midna wuxuu ka socdaa waa musharax xisbiga UCID ka sharaxan, aniguna xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaan ka sharaxanahay. Waa friendship, taasina waxay muujinaysaa friendshipka ay asxaabtu tahay dad kale. Hadday dadka qaarkood qalad ka fahamsan yihiin axsaabta, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaan, ugu faraxsanahay. Waanu wada shaqaynaynaa, waanu wada joognaa, amnigaanu ka wada shaqaynaynaa, doorashadaanu ka wada shaqaynaynaa, habsami socoshada howlahaanu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baanay ugu faraxsanahay. Hawshu si fiican bay u socotaa. Runtii subaxii horeed moodaysay dhile yar inuu jiro xagga kaadhbaadhista, laakiin iminka say u socotay ilaa hadda aad iyo aad bay u fiican tahay. Waananu ku ammaanaynaa runtii howlwadeennada kala duwan ee ka socda Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan u joognaa waa maalintii koowaad ee kaar qaadashadu ay ka bilaabanto gobolka Saaxil guud ahaan, oo si habsami uga socoto dhammaan goobaha kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Saaxil. Waxaan iminka joognaa tuulada Xamaas oo runtii ay si habsami leh ay uga socoto. Sidaad u jeeddaan, dadweynuhuna ay si wanaagsan oo habsami leh ay kuyuga ugu jiraan. Dhammaan howlwadeennada komishinka qaranka iyo ciidanka amniguna ay si wanaagsan u gudanayaan waajibaadkooda loo igmaday. Bulshada gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba waxaan ugu baaqaynaa inay muddada kooban ay ka faa'iidaystaan fursadda kaadh qaadashada oo ay kaadhka qaataan, iyadoo laba qolo ay fursaddan haystaan: qoladii isdiiwaan gelisay diiwaangelintii dhoweyd ee iyo diiwaangelintii 2016-kii dadkii aan hore u qaadan ee kaadhku ka noqday, iyaguna waa inay ka faa'iidaystaan fursadda. Labadaa qolo ayaa fursaddan la siiyey si ay kaadhkooda u qaataan. Waxay nagu soo dhow doorashadii, qof aan kaadh haysanno codayn maayo. Bulshada waxaan ugu baaqayaa nin walbaba inaad kaarhkaaga gacanta ku dhigto si aad musharaxa aad danaynayso ama aad door bidayso aad ugu codayso, si aad u gudato mid ka mid ah waajibaadkaaga dastuuriga ah.
Magacaygu waa Cabdulaahi Muuse Cabdi oo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Goobtan aanu ku sugannahayna waa Xamaas oo iminka ay ka socoto kaadh qaadashadii. Ilaa iyo iminka si hab samiirah oo wacan bay u socotaa kaadh qaadashadu ay u socotaa. Goobo badan oo kalena waanu soo marray, sidaas leeg bay maaragtay iyagana uga socotaa. Aad iyo aad baanu komishinka ugu mahadnaqaynaa. Hase yeeshee waxaan filayaa wakhtigaa saddexda cashii inuu wakhti yar yahay, maadaama ay qofka ku qaadanayso wakhti inta loo baadhayo kaadhkiisa. Markaa waxaan codsan lahaa, iyadoo Berbere laga dhigay 7 casho keliya, in halka goobahan dhexda sida Abdaal oo kale iyadana 7 casho lagu daroo kalaa wacnaan lahayd, si uu qof waliba fursaddan uga faa'iidaysto kaadh qaadashada. Dadka taageerayaashana waxaan leeyahay, ciddii aad taageeraysaan maanta weeyaan maalinta aa u baahantihiin inaad qaadataan kaadhka. Haddaa maanta kaadhka qaadan weydaan, berrito waxba ku tari maysaan qofka aad taageeraysaan. Marka qof kastoo halkan aanu naga maqlayaa ha ku dadaalo inuu kaadhkiisa qaato si uu markaa ciddii uu markaa isagu taageersan yahay ugu codeeyo. Waa fursaddan waa maantoo keliya, hadduu wakhtigu kaa xidhmo mar dambe oo la bixinayaa ma jirto. Marka waana sida u sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeyaan 2020, 2021 dadkii qaatay berigii dhaweyto isdiiwaan geliyey iyo kuwii 2016-kii isdiiwaan geliyey, waa labadaa qolo, labada qolo ee la rabo inay kaadhadhka qaataan.
Yaasiin Jaamac Cali, Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.